Tacaamulkii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa ilmaha yaryarka ah uu kula tacaamuli jiray naxariis iyo dhimrin. Madaxuu u salaaxi jiray, qalbigooda iyo dareenkoodu ilaalin jiray, kama nixin jirin, ma ciqaabi jirin, ma cadaadin jirin. Ilmaha yaryarka ah inuu mac siiyo oo u dhunkado.
Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada message-kan aad daawatay bilowgiisa. Waxaan kaa codsanayaa inaad dhammaystirato, haddii uu adiga ku caawiyana aad gaarsiiso dadka kale siduu u caawiyo. Subscribe our channelkeena si aan u noqono ummad baraarugsan una baraarujisa bulshadeeda.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, awalan wa aakhiran, mar hore iyo mar dambaba Ilahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Barnaamijka maanta aanu qaadanayno magaciisa waxa uu yahay tacaamul rasuuli calayhi asalaatu wassalaam maca asigaari waasibyaan, sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ula dhaqmi jiray ilmaha yaryar oo da-doodu ay yar tahay, sidee buu ula dhaqmi jiray, dhaqankiisii muxuu ahaa? Intaanan mowduuca gelin, nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu wuxuu ahaa dhaqanka ugu wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu siiyey dulqaad iyo sifooyin aada u wanaagsan. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo nebigiisa ammaanahaya ama tilmaamahaya wuxuu yidhi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaad ku sugan tahay, Nebiyullaahi Maxamedow, dabeecad cadiim ah oo weyn dusheeda ayaad ku sugan tahay, hadday tahay la dhaqanka ilmaha yaryar, hadday tahay la dhaqanka bulshada iyo dadka noocyadooda kala duwan, hadday tahay mucaamalaadka kale ee tijaariga ah, ayu dhaqan kasta nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa meesha ugu sarreysa ayuu ka joogay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, haddaan nahay bulsho muslimiin ah, waxaa noogu sugan dayasho inaan ku dayanno qaabkuu u dhaqmi jiray, sidii uu u socon jiray, sidii dadka uula tacaamuli jiray, inaan kaga dayanno nooc kasta oo nolosheenna ka mid ah, hadday tahay cibaado iyo hadday tahay mid adduunyaba, inaan nebiga kaga dayanno calayhi salaatu wasalaam. Waa miduu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa idinkugu sugan dayasho. Marka wax lagu daydo la raaco waxaa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilmaha yaryarka ah iyo dadka da'da yarta ah si gooni ah ayuu ula tacaamuli jiray oo aad u sarrayso oo aad u qiimo badan oo aad u macaan. Wuxuu kula talin jiray inay xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ilaaliyaan, inayna ka gudbin. Waxaa ku jira marka talada iyo dardaaranka nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu siinayo ilmaha yaryar: yaa ghulaam innii ucallimuka kalimaat, waxaan ku barayaa wiilow kelimooyin, Ilaahay xifdi, wuu ku xifdinayaa. Tajidhu tujaahak, hortaadaad ka helaysaa markaad Ilaahay xifdisa subxaanahu wa tacaala, wixii uu ku faray oo uu kuu diray iyo waajibkii uu ku saaray markaad ka soo baxdo, adigana wuu ku xifdinayaa, adduunkaada iyo aakhiradaadaba wuu ku ilaalinaya. Haddana wuxuu kala hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam xagga caqiidadiisa. Wuxuu yidhi: waidaa sa'alta fas'al illaah. Markaad wax baryayso oo wax weydiisanayso, Ilaahay subxaana wa tacaala wax weydiiso. Waa tala iyo tawjiih la siinayo wiilkaa yarka ah. Waida stacanta fastacin billaah. Markaad kaalmo rabto, Ilaahay subxana wa tacaala kaalmo weydiiso. Taas waa midda wiilkaa yarka ah nabiga uu barahaya calayhi salaatu wasalaam oo talada uu ku siinaya: waidaa sa'alta fas'al illaah. Su-aasha badan bini aadanka ama khalqiga dadku way ku nacaan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa iyo su-aashiisa addoommadiisa uu ku jeclaadaa. Marka tacaamulkii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahayd inuu ilmaha siin jiray towjiihaad iyo talooyin, inuu siin jiray iskugu jiro caqiido iyo mid adduunyaba intaba.
Arrinka labaad oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ilmaha yaryarka uu kula tacaamuli jiray waxaa ka mid ah, wuxuu bari jiray salaada. Salaaduu bari jiray inay tukadaan markay 7 sanaba soo gaaraan, inay sii bartaan. Waalidkana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: bara ilmihiina salaada, bara oo amra markay 7 sano ay jiraan. Markay intaa ka weynaadaan oo dad waaweyn ay noqdaanna, ku qasba oo ku cadaadiya inay salaadii la yimaadaan. Wafariquu baynahum fi lmadaajic. Towjiihaadkii iyo talooyinkii iyo tacaamulkii nabiga uu bixiyey waxaa ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam, haddii Ilaahay uu ku siiyey wiilal iyo gabdho, jiifkooda in la kala duwo. Ilmaha wiilasheena qol gooni ah iyo sariiro gooni ah, gabdhahana sidoo kaleet. Inay la sii qabsadaan aadaabtii iyo akhlaaqdii baa lagu sii tababaraya. Waxaa kaloo ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabkii ilmaha uu oola dhaqmi jiray. Wuxuu dhihi jiray: dadka idinka waaweyn salaama markaad guriga soo galaysaan, dadka waaweyn salaama, dadka waalidka oo guriga jooga salaama. Markaad guriga soo galaysaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu dhaha. Tacaamulkii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa ilmaha yaryarka ah uu kula tacaamuli jiray naxariis iyo dhimrin. Madaxuu u salaaxi jiray, qalbigooda iyo dareenkoodu ilaalin jiray, kama nixin jirin, ma ciqaabi jirin, ma cadaadin jirin. Magarata, tacaamulkiisay ka mid ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabiga tacaamulkiisa iyo dhaqankiisa ka mid ahaa ilmaha yaryarka ah inuu mac siiyo oo u dhunkado. Waxay dareemayaan naxariis bay dareemayaan, qalbigooda ku dagahayo, farxad iyo suruur bay dareemayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilmo yar ayuu dhunkaday maalin. Markaasaa waxaa agtiisa joogay Xasan ibnu Caliy, ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam dhunkaday. Waxaa agtiisa fadhiyey nin la dhihi jiray, saxaabi la dhihi jiray Aqrac ibnu Xaabis Atamiimi. Nabiga agtiisuu fadhiyey, nabigu wuxuu sameynaya uu fiirinaya. Ayib, ninkaasna wuxuu lahaa 10 wiil ayuu lahaa oo uu dhalay. Markaasaa wuxuu yidhi nabiga Ilaahayow, 10 ilmood baan dhalay, weligayna ma dhunkanin buu yidhi, weligay mac ma siinin buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu fiiriyey, wuxuu yidhi: haddii Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista qalbigaada ka siibay, anigu naxariis qalbigaada ma gelin kare. Man laa yarxam laa yurxam, qofkaan naxariisanin looma naxariiso. Fahamte? Marka waxaa la rabaa ilmaha iyo dadka yaryarka ah inaad naxariis dareensiiso ayaa la rabaa. Nabiga sal alla alay wasalam sidii dhaqankiisa iyo hadyigiisa u ah, inaad noqoto qof qallafsan oo gacanta ay ka soo horeyso, canaanta iyo qaylada ay ka soo horeyso lama rabo. Ilmahaada hadduu Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala wiilal iyo gabdhaba, sidaa inaad oola dhaqantaa la rabaa. Sidaasa waxaa la rabaa markaa inaad u dareensiiso naxariista, inaad u dareensiiso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tacaamulkiisa macaan waxaa ka mid ahaa, wuu qaban jiray ilmaha, dhabtiisu saari jiray. Magarad? Waa nooc ka mid ah naxariista ka mid ah wey. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cabdullahi bnu Cabaas: dammanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa hab isoo siiyey oo isoo dumay. Markaas wuxuu igu fadhiisiiyey. Xadiidka kale ee Usaamana wuxuu leeyahay: ya'khudunii fayaqcudunii calaa fakhidii, nabigaa isoo qaaday calayhi salaatu wasalaam, dhabtuu igu fadhiisiiyey, dhabtiisuu igu fadhiisiiyey, bowdadiisuu igu fadhiisiiyey. Dhinaca kalena wuxuu ku fadhiisiiyey Xasan ibnu Caliy ayuu ku fadhiisiiyey, gabadhiisa ay dhashay. Waxaasoo dhan maxaan ka qaadanaynaa marka? Nabiga sal alla alay wasalam qaabkii iyo noocii uu ula tacaamuli jiray ilmaha yaryarka ah oo da'doodu ay yar tahay, sidaasuu naxariisna ugu muujin jiray, sidaasuuna kula dhaqmi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga tacaamulkiisa waxaa ka mid ah ilmaha yaryarka ah khaasatan oo ula tacaamuli jiray, maadaama nebigu uu ahaa madaxdii muslimiinta, hogaamiyihii, taliyihii uu ahaa, wa maca daalika asagoo madaxweynihii ummadda ah, imaamkii muslimiinta ah, yaa waxaa loo keeni jiray ilmaha yaryarka ah oo markaa dhashay. Dee kuwa 7 sano jira iyo kuwa 10 sano jira iyo ma aha, waa kuwa yaryar oo markaa dhashay ee nabiga loo keenaya calayhi salaatu wasalaam. Nebiga ma ahayn mid isla weyn Oo mid dadko dhan ay u wada siman yihiin buu ahaa. Waxaa ka garanaysaa dulqaadkiisa iyo xilmigiisa iyo naxariistiisa iyo yaad ka fahmaysaa. Ilmo yaryar baa loo keeni jiray, markaasa waxaa la dhihi jiray ilmaha markay dhashaan, shareecada islaamka waxayna bartay waxa la yidhaahdo in afka wax macaan iyo loo mariyo, hadday timir tahay iyo timirtoo kaleeta weliba ugu fiican, wax yar oo jilicsan oo ilmihiina aan waxba u dhibeynin. Tanxiik baa la yihahdaa carabiga iyo tabriik. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray baaraka Allah, wuu u ducayn jiray ilmaha yaryarka ah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhaqankiisii waxaa ka mid ahaa ilmaha yaryarka ah uu kula tacaamuli jiray adducaau lahum biraxma, naxariis iyo risqi inuu Ilaahay siiyo, baraka iyo khayr iyo wanaag inuu Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Cabdulaahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay, nebigaa ii duceeyey, wuxuu yidhi: "Allaahuma callimhu alkitaab", Ilaahow kitaabka Qur'aanka ah fahamsii. Saasoo qorta. Marka waxaa la doonayaa awlaadaada, ilmahaada inaad u ducayso oo tirahdo: "Ilaahow ilmahayga diinta ii fahamsii." Waa ku dayasho nabiga sal alla alay slam aad kaga dayanaysa way. Allaahuma callimhu alkitaab. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu u aqbalay ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo Cabdulaahi bnu Cabaas waa turjumaanu alqur'aan, Qur'aanka fasirkiisa waa looga dambeeyaa, maxaa yeelay ducadii nebigu helay calayhi salaatu wasalaam. Waa xabru haadihi alumma, ummaddan caalimkeedii buu ahaa Cabdullahi bnu Cabaas, wuxuuna ku helay ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u duceeyey iyo dhaqankiisii wanaagsanaa oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey. Hadduu ahaan lahaa qof kibir badan, ilmaba lama kulmi lahayn, lamana fadhiisan lahayn, macna ma siin lahayn, umana ducayn lahayn, mana arki lahayn. Soomada garan. Marka nebiga dabeecadiisa iyo tacaamulkiisa sidaasuu u macaanaa. Sidaasaa marka waxaa la doonayaa waalidka inay u fahmaan inay ilmahooda u dhimriyaan, u naxariistaan, hadalka u dabciyaan, u duceeyaan. Midda kale, nebiga calayhi salatu salaam wuxuu tilmaamay ducada waalidka marna lama soo celiyo. Ducada waalidka mar walba waa aqbal, waa la aqbalaya. Haddii Ilaahay uu kuu baryo qalbi furan, niyad wanaagsan uu kuugu baryo oo Ilaahay subxana wa tacaala uu kuu tuugo, ducadaa waa helaysaa, laa shak, waadna ku hagaagaysaa, waad ku barakoobi. Qaybta hore ee dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaasaan ku joojinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.